Looma jeedo.
Waa loo jeedaa si weyn.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa. Maxaa laakiin subxaana asaabi billah.
Maxay yihiin marka?
Inna lillahi.
Waa khataaran.
Sixir miyaa sixir?
Gidaar baa wallaahi.
Waxaad sheegto waa kana Cumar. Wixii adiga sheegto waa kan triangle la maqasho.
Ayay dayaxow ayay.
Adaa sheegtay.
Waxaa sixir baa iyo waan dareemi karaa xaaladda haysata iyo duruufta adag baa ka keenaysa. Qofku markuu daruufoodo oo xaaladaysto, qof kasta hooyadiisu caayaya, qof kasta waalidkiisu caayaya, xaaladda adag waa dareemi. Dayax wakaas idabo halkaa ku fadhiya amaanis cayna dayax. Xaalad ma haysato, dhibaata ma haysato.
Xataa aniga asaga isdilay iidle.
Anigu nin dhibaatada dareemi karaa.
Hooyo hooyo in la aado ma ahaba.
Anigu nin Daahir, anigu nin dhibaatada ninkaan haysata dareemi karaa.
Iidle ilmihiisa waa ilmahayga. Hooyadiis waa hooyaday.
Xaaladda adag nin dareemi karaan ahay, duruufta nin dareemi karaan ahay.
Maadaama qolkaaga aan saaranahay.
War aamus, aamus Iidle, aamus. Markaan hadlo hadal Iidle, sidii ninkii aniga naagan qaba matiid hayga daba jaqjaqdhiin. Markaan hadlo aan hadalkayga dhammaysto hadal.
Beri anaa caytamin.
Labada iyadu nin baan marti u nahay, qolkiisa joognaa. Fiiri, inaan hadlo oo adna aad hadashid iyo ixtiraam iyo walaalnimo muuji.
Qof walba markuu hadlayo.
Daahirow, anigu qolkaaga uma imaan inaan ku jaqjaqdhaho, uma imaan inaan Iidlo isku cayno, uma imaan inaan ka sheekeeyo dhala barfuuna iyo xaggaasa wax laigu siiyey iyo waxaan iyo gaajo inaan ka sheekeeyo uma imaan iyo daruuf.
Sax wey.
Aniga haddaan daruufoodo oo xaalad i qabsato, faamil baan ka dhashay. Hadday faamiligaygu wax ka qaban waayaanna, shantaa Soomaaliyeed muu jeedaa baan xaaladayda u bandhigaya. Laakiin maalin walba qof ma dhahayo waa waray iyo hogayo ba'ayay iyo ma iscaayno. Gabadhan waad cayday, aniga waad i cayday, ninkan qolkiisa nagu martigeliyey waad cayday, cid walba waad cayday. Iidle, anigu waxba kuuma haysto because of xaaladda aad ku jirtid. Hooyaday baad sheegaysaa, haddaad xataa ayeeyooyinkay ka soo xirato, wallahi inaan kuu jawaabin xaaladda aad ku jirto iyo duruufta aad ku jirto darteed. Hooyadaa waa aniga hooyaday, ma caayayo, ma aflagaadeynayo, waxba kama sheegayo. Adigana waxaan kaala dardaarmayaa, walaalkaa baan ahay, ma raba dhibaatadaada, sumcad darradaada, sharaf darradaada. Ha karaama seegin, ha ku karaama seegin wax yar oo aan waxba ahayn, ha ku karaama seegin. Waalidkana ha caayin. Waa dareemi karaa xaalad baa kusta. Mideeda kale, xanuunka aad sheeganayso, sokorta aad leedahay, annaga miyaad na waraysatay? 150 xanuun oo dadka waaweyn koodaa baan qabnaa. Miyaad na waraysatay? Dadkoo dhan waa wada xanuunsan yahay, laakiin qof kasta waayihiisu laabta ku haystaa. Raganimo iyo adkaysi iyo waxaa la isdheeryahay iyo dhiiranaan. Aniga 30 qof baa intay isugu kay tagtay isbitaalka waalida i geysay, ilaa iyo hadda dhegahayga qaylaa kasii yeeraysa, woodaa kasii yeeraysa. Waxaas oo dhan baan soo marnay, mana qaylinayno, mana ooyeyno, mana soo fadhiisanayno, hooyooyinna ma caayino. Halkan waxaan u imid ninkaa iyo anigu inaan dhahno cafi aliya masaafax dhahno. Adaa soo galay oo dalaq soo yiri, dalaq markaad soo tiri oo runtii la sheegay oo wiilkii la oran jiray Koronto uu soo hadlay oo Daahir kugu qarxiyey oo England iyo adiga isgasheen oo meel walba fareejooyin kaa kaceen, inaad haddana hooyooyin sii caydo waa laga fiican yahay. Walaalkay baa tahay, kugu digan maayo, kugu digan maayo. Carabtu waxaa leeyahay intay ku nabtay nebiga kaaga hormartaa. Iidle, qof walba intaad aakhira u didho ood halkaa ku dhigto. Koronta markuu soo hadlay waad u dhaaratay, fiideogu meeshu ku jiraa. Waxaad ku tiri haddaad mar dambe iga soo hadasho Nairobi saa ku jooga rabaa baad ku tiri. YouTube-ku meeshu ku jiraa. Sidii inaad dadka ka adag tahay. Eeg, dadka kama adkid.
Adiga taas shaafa, taada ka hadal.
Yiri waa lagu turayaa.
Ani xitaa waxaan dhahay Nairobi maa ka soo dhah.
Taada ka hadal maxay tahay? Cid walbaa u hadlaya, anigu cid walbaa u hadlaya, aniga ima taqaanid.
Maya, maya.
Anigu waxaan ahay anigu waxaan ahay nin free ah.
Ciduma taada ka hadal, taada ka hadal.
Dhegayso, adiga iyo boqol kun oo adigoo kale ah, wallaahi oo bilaahi tallaahi habeen baan galaas biyaa siisan karaa, laakiin waxa i xakamaynaya nuurka iyo iftiinka iyo wanaagga ay xakamaynaya.
Taa maya, anma free ah
Adiga intaan kula walaaqdo oo aan saa kuu foororiyo baan weliba ku ruxruxi karaa, laakiin waxa i xakamaynaya iftiinka, nuurka iyo wanaagga. Kulama qasanaya hadalkan, halkaasaan ku xira. Daahirow, cafi aliya masaax baan mar labaad kula Aniga iyo adigu sidii raggi baan u hadalnay.
Cafi Allah masaamax.
Iidlana cafi aliya masaax baan sii leeyahay. 10,000 oo dollar oo reer mahadaan ka soo qaadi lahaana waa keenayaa.
Maya, ma kaa rabo,
Qiyaamadkaagiina waa ku dhegay.
Raganimo.
Maya,
Eeyo weyn kalaada iftada qaban.
England iyo Dayax. May maqlaysaa?
Ah.
Anaa Daahir walaalkii waa cid iga xigsiisa ama igu dayso ma jiro. Haddaa cayni bani.
Mabino Daahir aniga wanaagiisi ani qofka wax waa loo qaraa. Daahir wanaagiisi waa qanaa, waa saaxiibkii waaye, waa walaalkii waaye, waa kabsanaa. Hal mar weligeen ba hal mar isku dhacnay, mabino weligeen iskuma dhicin. Halkaas marne apologize ka bixiyey. Maxaa soo haray? Qolka hadda aan ka caytamay Daahir waxaan leeyahay qolkaaga maadaama aan dad ugu gafay, raalli ahaa, 140 raalli ku ahaa. Waa fahantaa mena. Waxaa ii soo hartay walaashii macaan aan jeclahay Eglan, walaashii macaan. Haddaan video ka baxay, walaashii waa ku raali geliyey. Haddana waxaan ku leeyahay raalli ah walaashii macaan. Ma fahanta? Adduunka meel soo jir ma ahan, ma lahan. Yaa ii soo haray? Daahir Cabdulla Cali soo ii soo haray, walaalkii waa isna. Waa fahantaa mena. Isna waxaan ka codsanaa cafis, sababtoo ah inaan wixii qarto waay waa ilmihiisa maadaama aan u gafay. Zahra aniga xaaskiisa isku meel aan kusoo kornay. Waa fahantaa mena. Zahro isku meel familkii dhan waa taqaanaa. Marka walaashii Zahro apologize ka bixiyey. Daahir hadda agtag ila joogmo, Daahir oo miya walaalow 140 kulaal ahaw, ilaa taqaanay ka soo qaad. Waa fahantaa mena. Ilaa taqaanay ka soo qaad. Waa fahantaa mena. Marka raalli ahaw qolkayga maadaama aan ka fogeystay. Waxaa ii soo haray Omar, ii soo haray Omar walaalkii, adna raalli ahaw. Haddaa caaw dhinto ama haddaa dhinto anigoo is cafin aan kala tagno qalad waaye. Dayax baana maqlaa. Dayaxow walaalkii, saddexdaan meesha saddexaan ku nahay. Walaashii waa qanacsaday, video soo galay, aan leefaan soo galay, waa qanacsaday walaashii, waa ii qanacsan tahay. Waxaan rabaa Daahir asna walaalkii waaye, walaalkii waa asna inuu caloosha ii furo, ma garata? Laba qof oo saaxiib oo la isku xanta ahay, magaciisaan baasaboor ku waaye, meel aan ka wacan waay WhatsAppka saa ugu wacay waa ka daal, mii qabanayn, ma garata? Inaan anta u sheegan rabe, ma garano, oo aan kii dhacay aan kusoo laabtay, ma garata? Inaan u sheegan rabe, ma garano. Daahir meel waa iga qaban waaye. Marka waxaan rabaa Daahir walaalkii waaye, inta uu qof uu haayo anaa hor ku dhahay England. Maxaan ku dhahay? Abbaayo Daahir intuu dad wax siiyo oo guriga ka bixiyo aa lagu jisaa rabaa, ma ku dhino? Marka shalay afkan ku dhahay hadda Daahir waa xun yahay ma ku dhahayo shalay? Haa, Daahir waa xun yahay ma ku dhahay? Daahir aan waa la kaftamaa, dadka waa iskala caytamaa. Walaalkii waaye, walaalkii waxaan leeyahay walaalkii raalli ahaaw, 140 kulaal ahaaw, qalad waaye. Ilmaha abtigaan u ahay iyo walaashii anaa baashii en apologize ka bixi, video soo fadhiistay. Ta keliyan adigaa rabay inaan WhatsApp meel baan kaa soo waaye, caawaan ku soomaa. Daahir in walaalkii macaana tahay, cafis masaamax, adna Ilaahay dartaa isku cafino, walaalkaygaa tahay, ma garano, xushma iga mudan tahay, waa i jecleed, aadaan i jecleed, ma garano, saaxiibkaa ku dhaarta ahay kii shalan weli inaan ku aado aaniga jecla Daahir man, ma garano, waa ku jeclaa waal macaan, raalli ahaw. Waxa waaye gefkaas wuu dhacay, mana soo laabanaayo Daahirow. Oomaarna waxaa le walaalkayga raalli ahaw, nin walba xaaladdu kusugan Ilaah og, ma fahantay? Marka abu macan Daahirow waa kaasaa, Dayaxow waa haddaan qaldana ay qaban kartiin, ma fahantay?
Bes bes, marka bes bes, war Soomaaliyey.
Omar.
Ninka odagaa gacanta horta maanta hala saaro qolka Daahir, ha lagu cimaamada maanta ninka odagaa.
Maya, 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 Daahir maya.
War maya hadhihin niyo, maya hadhihin, waa heshiinay, horay u soco.
Maya, Daahir ilaa ku cafi, raalli ahaw.
Daahir cafi ninka niyo.
Maya, wallahi maya, idlina ka shaqaystaan, anigu munaafiq ma ahi, idlina ka shaqaystaan.
Maya, ka shaqaysa laakiin cafi.
Abti waa ku baryaa, fiiri adiga hadda.
Aniga munaafiq ma ihi, fiiri, ani munaafiq ma ihi. Idli waa fiiri inaan la dagaal rabaa, laakiin waa walaalkay, laakiin waa la dagaal rabaa.
Fiiri.
Raggu dagaalka
Maya, ka qallee, ka qallee Daahir niyo.
Maya, maya.
Qolkaagu joogaa. Fiiri, qolkaagu joogaa.
One minute, one minute, one minute, Daahir.
Daahir qolkaagu ninku joogaa.
Daahir, dhegeyso. Waxaan rabaa halkaa inaad ku joojisid, idla cafidid, waxaad u qaban kartidna u qabatid. Daaseed warka halkaa ku xidh.
Daahir qolkaaguu joogaa, reer si raganimo lagu kula hadlay.
Cabdi saamax, iyo Cabdi saamax waa qaatay.
Maxkamadaaduu kugu yimid, cafi aliya masaabax, ka qallee odaga.
Haye.
Ninka keliya anigu waxaan qofka keliya ninkan amro horta ma ogtiin Daahir.
Maya, maya.
Ninka keliya marka adduunku wareero qofka ugu dambeeya furaa u dambeeya.
Iglan meel kuu sheegaa bay.
Waryaa diyaarada la dhaca ila caawa, diyaarada la dhaca odaga qolka ha lagu mamuso caawa.
Daahir walaalkay waaye.
Ay waay, Cabdi saamax, Cabdi saamax, iyo amarka waa qaatay.
Hadduu ii qancaayo walaalkayga gacan haysaa waa u baahanay. Hadduu ma ii intaas igu qancaayo oo Daahirkii hore aan aqaan
Gacan ma jirto, gacan ma jirto, gacan ma jirto.
Diyaar maya, diyaar.
May
Maya, warkaa waa dhamaaday. Idla warkaa waa dhamaaday.
Abtiga u ahay iyo walaashii.
Daahir Cali soo nin wax loo sheegi karo laga adkaan karo waaye, ma fahanti?
Magano.
Aad.
Daahir sorry, Daahir, Daahir walaalkii macaan, ani adiga walaalnahay.
Adiga marka
Maydaan isgelinayaa. Weli
Naga daa calaacalka tirada badan, gacan ma jirto, jooji.
Waa
Waa heshiiyey, heshiiska qaado.
Waa qaatay, waa qaatay, brother, waa qaatay, waa dhanta.
Absaamax.
Is qaado, dar Ilaahay isku cafino.
Waa qaat. Haye, ninkii la yidhaahdo Omar soo dhow.
Baastadaydii baa xataa iga gubatay.
Laba arrin maxaa ka yeelnaa?
Yaa.
Ani adi laba arrin maxaa isaga ognaa? Rag waa isku ogaada moogta. Kow.
Maxay yihiin labada arrin?
Arrintii Iskalaaji hadda waa Hadda waa wici kara adoo maqlaysid.
Haye. Haye.
Waxaan ka ballan qaadaa inuusan mar dambe afaarahaaga Iskalaaji gelin. Asaga laftiisa boorinow dareemayaa, saaxiibo dhan wuu luusgareeyey in halkaas ku dhammaato sheekada adiga iyo Iskalaaji.
Aan mid kuu sheega, Daahir.
Haye.
Waxaa daawanaya 37,000 oo qof. Anigu aad waxaan u respect gareeyaa dadka commentiga soo qora. Way ka awood badan yihiin dadka kor saaran oo la daawado, way ka awood badan yihiin, wax walbana way fahmaan. Aad baan u respect garayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe oo maanta oo dhan nala joogay, oo nin ehlu sharafa oo shiikh dhana oo sheekhaala oo dadkii culimmada ahaa laga ducaysan jiray, maanta oo dhanna dhegaysanayey. Asagana waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo, maadaama aadan maantay oo dhan aadna dhegaysanayso, energygaaga nagu dhegaysanaysay. Aniga Iskalaaji, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magacoo Ilaahay inaanan waxba u qabin. Hal dembi baan weligay ka gala, weligay. Inta aniga dembi aa iga gasheen oo aad hadda halkaa ka sheegaysay oo la i cayrsanayey, aniga hal dembi baan ka gala. Halka dembina waxaa fiican inuu ninka raggaa qirta, moogta. Halkii dembi oo aan ka galayna $40,000 buu ku hela.
Kow.
Weliga ayaa allaha maarata hal dembi qof inta dembi ka gashay, dembigii aad ka gashay lacag ku helay $40,000 buu halkii dembi aan ka galay. Suuqan waxaan u geliyey Iskalaaji waa la dilaa.
Haye.
Waa la cunaa baan suuqa u geliyey.
Haye haye haye.
Markaan suuqa u geliyey oo magaaladii oo dhan warkii isqabsaday, majeerteenkii waa maqleen, waxay dhaheen xaalmarin baa loo dhigayaa.
Haye.
Xaalmarintii 40,000 bay u keeneen, go' shaalana way saareen.
Haye.
Waa markuu qaadaya heeskan waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin.
Waa ogahay.
Wadiiqada aad ku faafto wad weyn bay ku wadahay, waddaa jirta aan la qaadin.
Wadaa jirta aan la qaadin, haa.
Majeerteenka waa yimaadeen. Halkan waxaan ka raaligelinayaa horta beesha Majeerteen weyne, waxay isugu jiraan Sheikh iyo Shariif, dad badan oo aan waxba ii dhimin baa ku jira. Iga raalli ahaada Majeerteen.
Waay.
Waxaa jira dad aniga i dhibaateeyey oo ila hayb ah, laakiin inaan isku wada qaado Majeerteen ma fiicna.
Waay.
Iga raalli ahaada Majeerteen. Sheikh iyo Shariifba waa leeyihiin, dad culamaa bay leeyihiin, dad afgaaban bay leeyihiin, dad aan hadlin bay leeyihiin. Walaalahay baa tihiin, iga raalli ahaada. Aniga noloshayda Iskalaaji halkaa dembi baan ka gala, asagiina qiraal baan lahaa. Hal suuqan waxaan geliyey odaga waa la dilaa. Iyadiina muxuu ku faa'iiday? Gabar in lagu daro arooskii adduunka loo dhigo.
40 Heesana loo sameeyo.
Waa arag arooskii loo dhigo. 40,000na La siiyo, heesana loo sameeyo, waxbaa jira aan la sheegin uu qaado. Waxaasoo dhan ninkii odaga ahaa waa u kala kacda halkii maroo aan dhibaateeyey. Laakiin aniga 157 jeer buu i dhibaateeyey oo aad og tahay adiguba. Aniga hal intii la dhibaateynayey, dhibaatada i dhibaateeyeen, hal mar xataa iima kala kicin. Anigu xataa qofka aan dhibaateey way u kala kacaysaa. Inaan nin khayraysanahay taasaa kuu caddaynaysa. Kowdhe. Waxba uma qabo.
Wallahi nin fiican. Dhegeyso horta. Niyow arrinaa jirta, niyow, arrinaa jirta, adduunkoo dhan bayna ka jirtaa.
Soo kuma hor
Hadda ka hor, Ilaahay oo naxariistee, Cabdullaahi Sulfa ayaa wuxuu isku taagtaagay Axmed Naaji Sacad.
Waa maqla.
Wuu soo baxay Cabdullaahi Sulfo, ya, waa true story.
Waa maqla.
Caddeeyuu yimid. Axmed Naaji Sacad wuxuu dhahay haddiise marka soo dhaafo Cabdullaahi Sulfo, ya, ani Axmed Naaji maba ihiba, adoogay awowgeyna Sacad mala dhaho. Markuu soo baxo Sulfo gaariga
Sulfa waa nool yahay, waa nool yahay, xaj ku joogaa.
Haa, waa ogahay. Markuu soo baxo Sulfo, 7 kilomitr, 8 kilomitr markaa magaalada marka ka baxo, baabuurka ama waa gadooma ama waa banjara ama waa halaaba. Xaduud aa jirtaba oo green area uu soo dhaafi waayey. Markii xaaladda ku xumaatay oo 3 bilood xayiran yahay, Xamarna laga sugaayo oo shareero oo dhan ay sugayso, wuxuu soo saaray oo ku qasbanaa habeenka dambe heesal dhaho gabayga yeeraaya guuxa baxay iyo gurbaanka la tuma oo geedishaambo oo loo guuriha. Geesiyow ninkuu gafamaa guulaysahay. Horta waxaan idin sheegayaa, There is legends idinka aada arkaynina oo dhalinyarada fanka iyo kuwa social mediaha ka hadla manage gareeya. Laakiin waxaa jira dad dabarka loo daayo oo la fasaxo oo laxajeclo laga qabo awgeed aan lala gogoosan, iyo dad si dhaba loola dagaalo. Dadka sida dhabka loola dagaale Omar iyo waxay ahaayeen Cawaale iyo Saki iyo Ilaahay kuma samide Cabdullahi Boqol iyo raggaasay ahaayeen rag maqaawira oo fariistay, waa lala dagaalay. Americana sidoo kale ka dhacday, Nairobina sidoo kale ka dhacday. Idla yar iyo idla yar iska sheekee waa baxay, idla yar iska sheekeyna maane, idla yare waa baxay, dad kaloo isaga jiirkiisana waa baxeen. Ani waxaan qabaa marka
Dhagaan kuma jiro, dhagaan eberkana kuma jirto.
Nagada, nagada.
Wallahi, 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 niyo dagaal jiro wallahi.
Marka waxaan qabaa Warriyow, 5 bilood dayaxa og yahay, 5 bilood hadda Qadarkeyow lejanow ahay, ka bax Qadarkeyow ru'dii sheega.
Dayax culimada sheekhaaleed baa laga ruji waayey. Dayax ma ducada badsadaa.
Dayax, dayax smarta waay, dayax smarta waay.
Ducada waardiya.
Dayax smarta waay, anaa ii sheegaa, dayax nin maskax badan waa, gabar fiican uu guursaday oo mar kasta ula daba joogto. Fiiri.
Dumaashideen halkaanan ka salaamaynaa, Farxiyo.
Iyo Farxiyaalka ka salaamaynaa iyo Hodan oo noqotay gabadh mucjise ah. Hodan waxayba isku dirtaba maalin isku dirka ay samaynaysa Hodan gabadh yees
Ah ah.
Jabreeba u fuushaba waxaaba soo arkay tiri sheekaanba kaa hayaa, waxaa isku dhifa adiga habi ku dhahay.
Ya isku dhufatay.
Ha, marka Hodan hadda ilma hadda dhashay ilmaba korayaan, ogow.
Waxa ka qosobad wuxuu ku yidhi waxaad ku tiradaa jabra sidaa, markaasay tiri ay meel kale ka bilow. No, no, adiga yaa waxaan kuu dirsaday, waxaan kuu sheegay bas dhe ma idaysid.
Marka qofka xarigaa loo daynaa 5 bilood, 6 bilood, hal sano xarigaa loo daynaa, laakiin qofka dadka inta badan meeshaan maqaawiraa joogto, social media iyo fanka iyo waa la isgaraaca. Qofkii dee isdabaaliyo isdabaalisku nool oo respect bixiyana qofna geli mayso afaarihiisa. Laakiin hadda xoog la isugu fogaamaya dadka. Waxaan leeyahay ragga ee fanaaniinta ahow, gabdhaha fanaaniinta ahow, ha lees xushmeeyo. Fanka looga ku xiran, fanka looga ku xiran, saa adiga legend u noqoto ha lees xushmeeyo. Saxaafadda looga ku xiran, saa u wadata arrimahaaga saxaafadda iyo social media, ha lees xushmeeyo. Ha lees xushmeeyo.
Waxbaan kuu sheegayaa, Daahir.
Haye.
Anigu waxaan ahay free man, nin xor ah. Qofna uma daba fadhiisto fanka. Qof $1 igu darsaday markaan fanka soo gelayay ma jiro. Haddana qof aan u daba fadhiyo oo aan leeyahay loog baa ku xiran oo xaggaasaa loogga ha la iga fura ma jirto. Anuu ninna ma baryo.
Omar asna intuu ka bilowday haye wad.
Nin aan baryo.
Ama iskraadi kala hadla. Oo
Fiiri, maya, no, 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 fiiri Daahir, Daahir, waxaad ku tiraahdaa haatuu burhaanak dheh.
Haye.
Ilaan aniga iyo adigu isma hayna, moogta.
Ama isma hayno. Horta baal weyn
Aniga hadduu asagu i haysto, fiiri, aniga hadduu asagu i haysto, haatuu Burhaan, nin loo baryo anigu maahi.
Haye.
Laandheere, laandheere dhalay oo shanta Soomaaliyeed aaminsan baana. Ninkii qabiil soo kacsanaya iyo ninkii cid kale soo futadeed maraya iyo ninkii qol mugdiya ka soo hadlaya, aniga waxba igama qaadi karo. Nin loo cagajugleeyena maahi. 30 ayagoo aabay isugu kay tageen, waxba iga qaadi waayeen.
Laakiin drama dhacday.
Soomaali baa
Laakiin Omar, there is a big drama. Adaa burji sarisamaane big drama dhacday, ogow.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Booliska Norway waxba kaa qaadi.
Burjigaaga fuusha maahane.
Daahirow, Daahirow.
You see, you almost die.
Daahir, ninka raggaa ilmo ka soo jiida waxaan ahayn ma soo maraan. Aniga qof i cabsi gelin kara iyo qof intaa in la igu samayn kara ma jiro. Ninkan aad sheegayso hadduu isagu heshiis rabo, uu nabad rabo, uu walaalnimo rabo, uu ehelnimo rabo, welcome, falyatafadal. Haddii uu xumaan rabo soo maaha, anuu Oomaarkii baana meeshaan rabaan ka soo xabad ridanayaa.
Horta waa wada
Anigu adiga kuma haysto.
Raggu inay wada hadlaan ugu fiican, horta waa la wada hadlaya.
Anigu adiga kuma haysto, England ma haysto, Dayax ma haysto, Iidle ma haysto, cid kale ma haysto. Ciddii aniga isoo gasho oo afaarahayga soo gashana, Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyaan ku dhaartay, ruuxdiisa iyo jismigiisa isdiidaya.
Ani waxaan kugu dhaaranaa magaca Rabbi inaan la iisoo kaa dhex mari doonin, qof cadowgaaga aanan garab sii doonin, wax adig kugu saabsan lid kugu ahna aanan ka shaqayn doonin.
Allah.
Wabilaahi towfiiq. Raggu kaasaa lagu yaqaanaa.
Okay, Omaro, adna raaliga ahaw, waa fududaaday.
Ileena. Adiga fanka ma lagu fasaxa mise waa lagu haynaa sida Oomaar camal? Geesi ma tahay? Xaniyaaga maa fuulay sida Oomaar camal mise waa
Abo, ma wallahi, abo, ii fasax wallahi. Ii fasax, ii fasax wallahi.
Waa sida Oomaar iska dhigdhacda xaniyood.
Hees macaan, hees macaan oo ii dhiibi moogtahay, ii soo macayine. Heeskii hadda hibo iyo dollar.
Haddii aan heli lahaa hibo waan guursan lahaa qurayntaa la galo.
Haddii aan heli lahaa hibo aan guursan lahaa, oy qura intaan la dago yaa Hamuuntu way daylahay, haraad buu bi'i lahaa, horaad kaa saari lahayo, yaa nafta u hibeyn lahaa.
Habeen. Hubin lahaa.
Mad. Mad. Marka heeso badan.
Marka hadda adiga sidii Oomaar camal reer Mudug ma tiid, buuq kuma jirtid, waa lagu fasaxaa.
Aa lee fasax aniga.
Aniga yaa haysta? Aniga yaa haysta, Daahir?
Adiga.
Yaa haysta? Yaa haysta?
Halkaas meel
No, ima haysan karo, ima haysan karo.
Maya, waxbaa iska jiraan, anaa ku warrami doono.
Fiiri, waxbaan kuu sheegayaa, Daahir, waxbaan kuu sheegayaa. Ninka raggaa libintiisa lama qariyo. Soomaali mashriq iyo maqrib yaa tuuray oo dhinac u wada tuuray?
Barbar.
Okay.
Meesha laga raacay ee ogow.
Reaction hees Sugde, hees reaction laga sameeyo oo Soomaaliyeed heeskee ugu horreeyey?
Waa meesha laga raacay, brother.
Dee ha layga raacay. Horta ninka raggaa libintiisa lama qariya, qir.
Laakiin maxaa ka dambeeyey?
Horta qirdee.
Ay, wixii hore de, wixii hore qir.
Maya, tii hore waa qiranay. You are the legend.
Fiiri Talentiga, fiiri talentigaasi ninkuu ku jiro oo keensaday waa aniga. Sidee marka nin raga oo asaagaya u daba fadhiistaa? Daahir, ma doqon baa taa adigu niyo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Ma nin baa anigu hadda ma kugu guubaabin karaa, Daahir?
Ani ma ku dhahay.
Daahir Calasow, idhegayso, idhegayso in adeer, ma kugu guubaabin karaa nin asaagaaya daba fadhiiso?
Haddii xalka aad u aragto.
Sidee xalka ugu arkayaa? Adigu baa Xasan Sheekh waad soo diidda, waa ka soo carartay.
Waxaa la dhahay umuliso.
Xasan Sheekh waa soo diiday. Fiiri, Xasan Sheekh waa soo diiday, waxaad soo diiday Farmaajo, waxaad soo diiday Deni, waxaad diiday Qorqoro adeerkaaya, waxaad diiday Lafta Gareen, cid walbaad diiday. Sidee aniga iigu kalifaysaa inaan nin asaagay hoos fadhiisto?
Maya, aniga fiiri, waxaa lama taqaanaa umuliso.
Hell to the fucking no. Anigu icon baan rabaa inaan my own icon noqdo.
Okay, xumo sheegto.
Aniga kuma dhahayay, ma raba kaa yeeli ma inaad hoos fadhiisato iskalaaji, laakiin waxaan keliya aan rabaa inaan challenge garayn ee aniga kuma dhahayo.
Ma la challenge garayn. Ma haysto.
Aniga waxa aan rabaa inaan kala hadlayo kulligiin waxaa waaye, don't try to challenge it someone oo adiga aqoon, laakiin ma aha.
Annagu maba challenge garayno, annaga nala challenge garaya.
Inaan ku dhaho qof hoos fadhiiso waaba xaaraanba, taas maba ka shaqeeya aniga arrintaas. Laakiin dadka qaar aan ku leeyahay micnaha ha challenge garayn, ma fahamta? Ani Midda kale arrin baan ku sheegaya, ani og tahay.
Fiiri. Annagaa nala challenge gareeya, ogow. Laakiin Daahir, annagu cidna ma challenge garayno.
Maya, fiiri, fiiri, waa ku soo qaatay sheeko, ku soo qaatay Silva iyo waxay Axmed Naaji dhexmara kaga soo qaatay sheeko, haddaa i fahmi karto. Dadka waaweyn la hadlaya, ma yariska ma la hadlayo.
May, waan fahmaya anugu sheekada, taariikhda waa hayaa.
Fiiri, dhegayso, waxaan ku sheegaa aniga saan wuxuu ogahay, hadda u ogaan lahayd wax badan ila sheekaysan lahayd. Ani wax ogaa ahay, ani qof iska hadlaysa miyihi, brother. Ani qof wax og oon hadlinan ah. Dadkaan meesha aan wax badan sheegi lahay, dadkaana iskala qaraaxaysta, entertainment iyo barnaamijyo kale, programyo kale, toobigyo kala furtaa. Xasan Sheekh iyo aniga haddaa heshiinay, markaan siyaasadda isla fahmi weynay, waxaan u soo gembiyey inaan asaga ka hadlaba, maxkamadaha ka furtay. Ifahantadi? Maadaama dad aan jecel ay ku hareeraysan yihiin, maadaama aan isla fahmi weyne si wax loo wado, ya anaa soo jecel waxaan rabana isiiyaa, sidaan rabana oo ilma caamila maxkamada ka camirtay, waa isdabaaliyaa, arrimo kala ka shaqeeya, ma fahamta? So waxbaan ogahay.
Daahir Cumar, haddii aniga aan wax kuu sheegto, horta aniga weli dee mogta, horta Cumar anaga de waan isla soo maadarta, waa Kambaalo, waa isla soo jabnay, isku guraan degenayn, mar baanu xataa wada bilownay, yacni waa ninaan aad waqan. Horta Cumar Cid ma challenge, laakiin hal cilad buu Cumar leeyahay, waa bac baa ku xidhmaysa. Sidaad heshiis u tihiin bacaysta caadi, bac yar baa isku xidhaysa.
Hadda aniga haddaa hadda telefoon camera sii jeediyo, Cumar waa shikinaa.
No, bac yar waa bacaysta caadiya, wax reer waqooyiga dabeecadda.
Waxaan u shakiyayaa there is something behind the camera.
Maya, maya, Cumar u dhegeyso, reer waqooyiga waxay leeyihiin sida eeg dhaqanka waxa reer waqooyiga saad isugu fidee u wada socotaan bacaysta dhac. Marka adiga ceeb kale ma lihid,
Ma maqli jirtay, Daahir, oo xalaal barqaa la quutaa?
Cumar, waxbaan ku tusinaa, sug.
Cumar oo in yar bacaystaa tahay, wax kaloo aad leedahay.
Bacda waa loo baahan yahay.
Bacda waa isku kaa xidhaysa si aad u joogtid.
Cumar, waxbaan ku tusinaa. Marka waxaas ku tusiyo waxay yihiin noo sheeg.
Dayax Nairobi soo Camar.
Waxbaan ku tusinaa.
Aniga ducada shiikhaal maaga ku fadhiya caawa.
Cumar, waxbaan tusinaa. Marka waxaas tusiyo, hadduu nin indheergarada yahay, ha noo sheego waxay yihiin. Waxaan iska qaadayaa backgroundka.
Wax soo socda.
Waxbaa soo socda, there is something. Adduunyada meeshay marayso aan waxaa idinka tusinayaa, Cumar.
Cabdigood wuxuu jira waxa soo socda daawo.
Cumar, waxaan fiiri.
Bismillah.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa si weyn.
Looma jeedo.
Waa loo jeedaa, waxaa laakiin. Subxaana astaqfirullah.
Maxay yihiin marka?
Waa qataalanta.
Sixir miyaa, sixir?
Gidaar baa wallaahi.
Waxaad sheegto waa kana, Cumar. Wixii adiga sheegto waa kan triangle daa maqasho.
Ayay dayaxow. Ayay.
Adaa sheegtay.
Waxa ma sixir baa?
Aniga Daar Cali soo waa.
Waa la talbiis, waa lagu talbiisay, waa
Wixii aad sheegto waay adiga.
Waxaa maxay yihiin, ma sixir baa?
Wixii adiga aad sheegto waay. Waxaa sheegtay maxay ahaayeen?
Bismillah.
Waxaan anigu sheegay male.
Wixii adiga aad sheegto kuwaana.
That means wixii aad
Waxaan sheegay male.
Waa isku nax wallahi.
ahaayeen.
Waxaad sheegtay.
Waxbaad sheegtay mogdi.
Aniga Daahirow, aniga sixirku iman karo.
Waxaad sheegtay hebel waa robot, adaa sheegay.
Fiiri, aniga sixirku iman karo.
Maya, laakiin waxaa sheegtay dad oo robotaa sheegtay, brother.
Waxyaabahaas iman karaan.
Aad tiri qofkii ma aha, waa robot aad tiri.
Maxaan ka wadaa mataqaan? Maxaan ka wadaa mataqaan?
Robot waa kaasaa la kawiyey, qofka la kawiyey waa khalaas, waa la cas qofkaas.
Maya, qofka marka la qataaro waa robot.
Ee hadda maxaa ku siiyey marka qof la qataaraya maku siin oo la kawinaayo?
Oo gidaar lagu kuwiyo lasii jeediyey.
Yes. Dadkan dadkan 90% waa qataaran yihiin, laakiin aniga qataarku ima karayo dee.
Waa ku kala maahane, ilaa ku dhajirtaa ku gaarin iyana jirta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qataar i karin, halkaana aanan kuma soo fariistan hadduu qataarku i karo.
Maya, hadda adiga alxamdulilah dheh. Wallaahi ayaa hor inta lagu qataaray waa la gaartay, wax yaraa u jirtay waalideed.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin qataar aniga waxba iga qaadi maayo.
Ilaah ku badbaadiyey. Dadka Soomaaliyeedna ku jecel oo ku duceeyeen, ogow.
Hadda marka aniga waxaas oo dig iyo dama ah oo ii tusayso, maanaa rabta inay cabsi gelisid? Nin cabsanaya makuuleeg?
Maya, adaa waxaa tiri.
Daahirow, waxaan
Kal baqaysa inay igu taalla ma u malaynaysaa?
Daahirow.
Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay.
Adaa waxaa dhahday hebel.
Iglanay.
War kuwaan hoos jooga, kuwaan hoos jooga u malaynaya inay qataaran yihiin.
Waxaana la cabsini rabe.
Saddexdan.
Kuwaana qataaran.
Saddexdan fiiri, indhahaaga fiiri. Waxyaabaa qabtaa fiiri.
Aniga maaha dadka qataar.
Saddexdan yaa qataaran ba fiiri, saddex sifaa u fiiri, Cumar.
Dayax waa shakiye, dayax waa shakiye, dayax wuu watoosayba. Dayax alert baa ka baxay, alert.
Anaaba naxaye. Anaa.
Fiiri.
Waryaa dayax, dayax waa qataaran yahay, Iglan waa qataaran tahay, Ilan waa qataaran yahay.
Wallaahi billaahi.
Saddexda yaa daran, saddexda yaa daran.
Ilaa daran.
Ilwacag.
Waxaas fiiri, waxaas fiiri, waa huuhaa.
Anigu inaan Khataaranahay Omar waxaan ku garanayaa, mataqaanaa, Daahiro, inaan khataaranahay. Maandhoyd baan Waxaan diet baan gelayaa, moogtay, 50 kiilaan iska soo dhigay.
Aniga wallahi.
Qof caadi oo 115 kiila markuu 50 kiila iska dhigay, waxaan noqday dee waa khataaranahay. 55 waxaa iga maxay 60 kiilaan dhulka iska dhigay, waa khataarka.
Ha, waa qasab, waa qasab.
Kambanigaygina socon waayo. Wax leeyahay haddaad ignan kambanigaagu soconayo, Daahir Cali soo caatay.
Fiiri, Iidle inuu qataaran yahay waxaa ku garanaysaa, wuuba ku baryayaa, wuxuu ku leeyahay, "Daahira, ifasax." Ninka raggaasi cafiya kala taga soo okay maaha inuu weliba Daahirow, Iidle waa la dhuujiyey.
Aad loo
Waa kii la gidaar baa lagu kawiyey.
Waa la kawiyey.
Wixii haddaaba ka naxabee Nairobi meesha maxaa qof bilaadan
Yiri waxaa wixii ku shaqaysta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim baan leenahay.
Allah ka qabto wax socda.
Waxaa wixii ku shaqaysta iyo waxaa wixii daba socda iyo waxaas.
Wax qof kasta oo saaxira ummadda Allah ka qabto. Faatixad noo akhri.
Annagu sixirka waa necebna, waana la dagaalanaa.
Adiga oo meeqo qof ah?
Yaa.
Annaga alle mogta markaa sheegayso ku arka mogta.
Annaga oo dadka wanaagsan oo khayrka iyo ka shaqeeya.
Marka